Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa gaadhi xaajiyadoo loogu talagalay ciidanka booliiska ee degmada Salaxley oo hoos timaada gobolka Maroodi Jeex saaka ku wareejiyey. Munaasabadda gaadhigan lagu wareejinayo oo ka dhacday xarunta badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa badhasaabka ku wehelinayey guddida Sahan Barwaaqo, maayarka Salaxley iyo xogayaha fulintaee gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahin kooban ka bixiyey gaadhigan iyo howlgallada ay ciidanka boolisku ku qaban doonaan badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku wareejinaynaa gaadhi uu ku howlgeli doono ciidanka booliiska ee degmada Salaxley oo aanu ku wareejinayno maayarka degmada. Runtii gaadhigaasoo wax weyn ka tari doona baahiyaha nabadgelyo ee degmada, runtii degmaduna ay u baahnayd. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddida Sahan Barwaaqo oo hawsha gaadhigan iska kaashaday. Guddidan oo runtii howlo fara badan oo horena nala qabatay gobol ahaan wakhtigii abaaraha, runtii hawsha wadada cad ee ay gacanta ku hayaan ee isku xidha caasimadda iyo degmada Salaxley, oo runtii iyaduna hawl aad iyo aad u ballaaran ay ka wadaan, iyo howlaha kale ee horumarinta ee ka socda gobolka ay nagala qayb qaataan. Runtii waa guddi isku xidhan oo horumarinta iyo nabadgelyada iyo runtii arrimaha bulshada iyo wixii loo baahan yahayba aan leeyahay degmooyinka kale gobolka Maroodi Jeexna ha ku daydaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid oo runtii isaguna hawshan qayb lixaadle ka qaatay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maayarka degmada Salaxley iyo Suldaan Baane oo ka tirsan guddida Sahan Barwaaqo oo iyaguna madashani si wada jira uga hadlay ayaa waxay la dardaarmeen mas-uuliyiinta ciidanka booliiska ee degmada Salaxley inay gaadhigaasi ilaaliyaan.
Waxaa kaloo laga mahadnaqaynaa dhinaca amniga oo dhibaato fara badan ka haystay qolada booliiska oo gaadiid la'aan ay jirtay muddo dheer, sida guddoomiyaha gobolka horhayay berdhowta xataa madaxweynuhu gaadhsiiyey guddoomiyaha gobolka arrinta gaadiid la'aanta ee ka taagan degmada Salaxley. Waayo degmada Salaxley waxay ku fadhidaa dhul dhan 600 oo kilomitir oo isku weer ah, waa dhul aad u fara ballaaran, baabuurkana waa baabuur yar. Insha Allah bidnillahi karim waxaan ku dadaali doonaa in la ilaaliyo dhulkaasi. Miyigiihi wuu ka dhib badan yahay dhulka magaalooyinka baabuurta ka shaqaysa. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajaynaynaa in inta itaalka iyaga aan ku dadaallo.
Dardaarankaynu siinaynaa wax weeye, baabuurkii dee waa taa laydinku wareejiyey, intaa uu barisaabku sheegay in la ilaaliyo. Runtii xoolaha dawladda lama moodo xoolo la leeyahay. Dadkeenu weli waxay u haystaanuun wax dee aan macno weyn lahayn oo khalaas halkaa ka mise gaarigii cusub waxaad arkaysaa dhan laga duqeeyey, muraadii ka googo'een. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa baabuurka guddoomiye ilaalisaan.
Gabagabadii badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu gaadhigani ku wareejiyey maayarka degmada Salaxley. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.